Aan idin weydiin lahaa waxa weeye 2110202 waa 1,700,000, dhismayaasha iyo dugsiyada iyo cisbitaalada. Guddoomiye, waa taabatay, ma isla kuwa unba mise waa qaar ka duwan? Horta dee ma badna haddii sidaa loo eego. Su-aashaydu waxa weeye, waaye 3110202 waa bilyan iyo 700,000 dhismayaal iyo dugsiyada iyo cisbitaalada. Ma isla kuwan imakaba aad ka hadlaysay ee Hargeysa ama UNHCR aad kala hadashaan ama xagga hay'adeenaba ha ahaatee, ma isla kuwaasa mise waa qaar kale oo ka duwan kuwa aynu doonayno inaynu halkaa wax kaga qabanno? Pointka labaadna waaye iska dhaba two z
1.5.
311 3110202 waa headkeena ka mid ah.
Lacagtu waa 1.7.
1.7 billion.
Nugu talagalnay dhismahan meesha ka socda fooqa ah. Sanadkii hore waxay geliyeen half bay jareen, halfkii kale sanadkan geliyeen. Waa intaa.
Waayahay, accountka kale ee su-aasheedu tahay waxa weeye 300 oo milyan barakacayaasha qaxootiga. Kolley general informationkaagu si fiican ugu jiro, isaguna waa T04, waa wax yaroo isagana leeg. Arrinta barakacayaasha kolley 160,000 oo qoys. Halkaan ma noo taaban kartaa gobollada iyo siday ugu kala badan yihiin barakacayaashu?
Waxa kale waa fara ku tiris. Waxaa soo dhacda Hargeysa oo barakacayaal gacan ku samaysa.
Maxaynu markaa, guddoomiye, hawshaa doonaynaa inaynu kaga qabano barakacayaasha? Kolley meel la dejiyay u baahan yihiin, biyo way u baahan yihiin, caafimaad way u baahan yihiin, xanaano way u baahan yihiin, cisbitaal way u baahan yihiin. Qorshe ahaanuun ka hay'ad ahaan ama xukuumaddan?
Annaga tanoo qorshaysan ee aanu doonayno in cid walba wax nagala qabato. Dadka barakacayaasha waxay u baahan yihiin inta qofka baniaadamka u baahan yahay: caafimaad, waxbarasho, biyo, inta qofka baniaadamka u baahan yahay.
Deegaan nadiifa, sax.
Guryo.
Hoy.
Waxaasoo dhan ka horeeya suuliyo, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dhul ay leeyihiin in la helo. Dhul ay leeyihiin baa intaa laga dhisi karaya. Iminka maayarka Berbera aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. 400 oo guri baa loo dhisay, dhulka bixiyey laga dhisay meesha la Magaalo Cad, waa 400 oo guri. Hargeysa ilaa imika intaan dhul helay, meesha la Naasaha Looda, waddada 250-ka laga raray, 50 guri baa imika loo dhisay, 50na imika la bilaabaya wiigan. Meesha la yidhaahdo Boorame hadda 50 guri baa iyana la bilaabaya. Waa wixii dhul leh ee dhulkooda u sharciyeysan yahay ee maayaradu ay nala shaqeeyaan dhulka siiyaan dadka. Laakiin dad degan dhul dad leeyahay suuli kama qodi kartid. Kow, meesha Malowle dhulka dadku iyagaa leh, caafimaadkii bay leeyihiin, biyii bay leeyihiin, waxbarashadii bay leeyihiin, intaba way leeyihiin. Qalax Malowle ayaana la mida. Waxaa la mida Naasaha Hablood C. Meeshii dad leeyahay, meeshii dadku dhulka leeyahay, adeegyada asaasiga oo dhan way wada helaan. Wasaaradda caafimaadka iska kaashanaa, wasaaradda waxbarashada iska kaashanaa. Marka meesha la dhiso xaruntii caafimaadka in lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka lagu wareejina. Iskuulkii marka la dhiso waxaan ku wareejinaa wasaaradda waxbarashada, iyana macallimiintii bay geysaa. Iminka meelaha noo qorshaysan in aanu karno haddaan dhul u helno waxaa ka mid ah halkan State House, waxaa ka mid ah Maxamuud Maxamed Mooge laba meelood ah, waxaa ka mid ah Naasa Hablood laba meelood ah. Afartaa meelood, shantaa meelood waa meelaha hadda noogu daran. Waanu ka wada hadlay maayarka iyo waxbaanu diyaarinay bay yidhahdeen. Waa meelaha u baahan imka inaan qorno haddii dhul loo helo. Dhul marka la helo uunbaa adeeg bulsho loo qaban karaya. Inta ka horse aad qaban karaysa ma jirto, waayo qofkiis dhulka laba xunay suuliyaha ka qodina kartid wax kale.
Waayahay, talada dhulka.
Waan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya, ku jawaabaya. Hada waxaa muuqataa
Ay, guddoomiye, raalli ahow. Waa shaqada may ka mid tahay dhibaato malaha.
Waxaa la yidhaahdo budgetka martiqaadyada waxa u badan ay ku baxdaa waxa weeyaan dee safaraa la tegaya, dad baa loo tegaya, waa lala shiraya, waa la marti qaadaya. Shaqaalaha yaga sanadkii laba jeer baanu marti qaadnaa, isku hudheel geynaa, isku waraysanaa, duruufaha iyo arrimaha ka wada hadlaa, waxyaala noocaas bay ku baxdaa.
Waayahay, qodob su-aasheeda kale waxaa igu jira qodob hore oo guddoomiye aad guddoomiye uga jawaabtay oo ahaa dhammaanba inaad nadiifisaan shaqaalihii aan ahayn joogtada, laakiin weli xidhbaa weli sheegaya, haa, odhaahdii sheegaya. Markaa taa maadaamay Waxaan tixgelinteeda qaadanayna maadaama warbixintaadii hore noogu jirtay inay halkaasi dhan tahay. Waxaan u malaynayaa inaynu xidhka sanadkan wixii ka dambeeya aynu u dhigi doono sida exactly imikaba warbixintaada ku jirtay ay tahay ee ah in xidhkaa iyo wixii ku jiraba sanadka dambe howlaha kale ee muhiim hay'adda u ah in magac ahaan loo bixin doono. Shaqaale aan joogtada ahayn ayaa yacni magac ahaan ku jira. Marka Waaye oo kale.
Ku sheegaya ku yahay. Shaqaale aan joogtada ahayn waxa weeye waa shaqaalaha madaxweynuhu magacaabay, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, wasiirada, kuwaas shaqaale aan joogtada ahayn la yidhahdaa.
Ah, okay.
Waa mushaarkooda, waa anaga mushaarkayga.
Waa anaga mushaarkayga, iyadana waa sax.
Shaqaale kale waa joogto. Marka waa wixii dee meesha ka tegi karaa.
Oo ka tegi karaa.
Ayaa shaqaale aan joogtada ahayn.
Ayaa shaqaale.
Temporary baan hadalaa.
Waayahay, ha, way ku jirayaan dee.
Maya, taliyayaasha nin keliya dowladda kuna ka qaata, waxa kale hayadaas laga shaqaa.
Hay'adaha uga jirtaa waay. Su-aashayda
Isla 3 milyan buu ka qaataa.
Su-aashayda ugu dambaysa waxay ahayd un qodobaad weydiisay weeyaan oo kolley hay'adaha ay ahayd, hay'adihiina guddoomiyuhu inoo qeexay inta su-aasha un ugu dambaysa aan kolley waxa weeye IDP da bari bay ku badan yihiin horta dadka barakacayaashii, liiska iyo sida aan u heli karin inaynu xafiiska uga heli karayno iyo weliba lifaaq ah wixii aad nooga baahan kartaane aad suran kartaan. Dee itaalki waaba iska yaryahay meel walbe aad siraadaan waxaa malaha way idinkala qaban karaan inuun ayadna le recommendationa. Su-aasheeda taas maan kusoo gabagabaynaya. De kolley imka liiska halkan kuma hayno, laakiin taana waxa weeye waa waqtiga. Thank you very much. Aniga way ga dhantay gudoomiye.
Si soo qoran Oo tuula tuula degmaa gobol gobol ah inuu idin keenayo.
Oo tala bixintiinina iyo wixii Iyo wixii aanu markaa tala ahaanadna odhan lahayd ee waxaas waa iga dhantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Imiso xero qaxoonti oo si rasmiya u diiwaangashan baa iminka waddanka ka jira? Imisaase temporary oo kumeel gaara? Macnaha dee goobo barakacyaala, NDPS waxaa la idhaahaa, mee barakacyaal baan ka wadaa. Imise barakacyaala oo waddanka xerooy oo dee ka jira iyo oo rasmiya iyo intaan rasmiga ahayn baan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo. Somaliland ku sugan. Macnaha dee goobana waa kumeel gaar, goobana waa imika mudday dee shaqaynayaan, soo maha macnaha? Dhammaadkii 2021-ka waxaa gobolka Sool laga saaray dad halkaa deganaa oo ay dowladdu ka saartay oo gobollada Soomaaliya ka soo jeeday. Dadka nabadgelya daraa lagu waayo dadkaa nabadgelya daraa lagu eedeeyey sidii la sheegay. Wax idiin rijiskarsanaayo barakacyaala oo ku jiray miyay jireen? Maxaadse kala socotaa insha Allah? Goobta NDPS-ka ee Mandheere ku taallaa waa su-aasheeda saddexaad. Dadkaasi in badan waxay ka cawdeen in aanay goob caafimaad lahayn, dhowr jeerna la diiwaangeliyey in guryo loo dhisi doono. Bal ayadana inaad macluumaad naga siiso insha Allah. Taas su-aasha kalan ku weydiinaya waxa weeye, hay-adaha dadka ajaanibka ee dalka jooga waxay diiwaangelisay waxaanay siisaa kaadh aqoonsi oo loogu aqoonsado sifada ama santuska ugu jooga dalka noocay tahay. Kaadhkaa waxaa saad bay u furtaa, $10 bay ka qaataa. Kaa idinku maxaa kala socotaan? Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Tirada kaamkaan kaaga bilaabayaa. Inta dhul ay leeyihiin degan iyo inta dhul aanay lahayn degan, temporary rasmi saas bay kala noqonaya, ilaa wuxuu marka hore wada rasmi wada barakacayaan. In fact hadda dee tirada rasmiga dusha kama hayo, laakiin dee xafiiskay taalle waa inaga heli doontaano, waa noo kala qoran tahay. Waxaase badan kuwa iminka dhulka ay leeyihiin degan ayaa badan. Dadkii Sool laga saaray barakacyaal mid ku diiwaan gashanaayeen? Markaasi waa su-aal u baahan, waa arrin siyaasi ah. Xildhibaan, adaan kaa weydiinaya, dadka Soomaaliya ka yimaada ma ajaanib baad u taqaanaa mise muwaadiniin baad u taqaanaa? Kee baad u taqaanaa? Dee nooma diiwaan gashanaa annaga.
Arrintaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka shaqo ku leh maaha wax annaga noqoseeya. Qaxoontina naguma diiwaan gashanaa. Barakacyaal marka hore maanan aqbalayno, ajnabi baanu naqaanaa annagu. Taasina waa taa. Mandheera horta waad ku mahadsantahay dee inaad xaafadaadii soo qadinto, kuwii kalena waxba iga weydiin. Weliba qaybta Muuse Cabdillahi weydiisay. Waa dhegeyso xaaji, waad ku mahadsan tahay. War waa dareena, dhegeyso. Mandheera waa meesha ugu badan ee wax ugu badan aanu geyno. Mar kastoo wax yimaadaan waar waanu kaaga dhigin. Dee adeer, adaa ka hadli keligeeda, dhegeyso. Xildhibaan dee dhegeyso, please. Xildhibaan, adaa ka dhiga, dhegeyso. Waad kuwa kale weydiisada silcaya, agtaada ku silcaya. Ma isweydiino, isweydiino. Mandheera waa meesha ugu badan wax geyno, waana taqaanaa inay laba u qaybsan tahay. Wax walba waxaa laba u qaybiyay isku dilayna. Labada qolada siyaasadun baa loo keenay marka hore. Labada qolaba siyaasad baa loo keenay, arrin deegaan baa loo keenay. Mushkiladana haysataana waa barakacyaal arrin deegaan loo dejinayo, laba reeroo meel isku haystaa ay dad keenayaan. Marka waxaasoo mashaakil annagana haystaa. Ma jirto meel loogu ballan qaaday in guryo loo dhisay totally. Ceelal baa loo qoday. Wixii la siin kara marba hay'adaha noo yimaada markii yidhaha intaasaan hayno, inta badan waxaa Mandheera geeya. Labadaa meelood oo kala qaybiya, laba isla ugu qaybiya. Taasina waa taa. Hay'adaha dadka diiwaan geliya taa lacag bay ka qaadaan, warkaa ma hayno. Iyagaabaa lacag siiya, kaasi lacag uga qaadaan. Waxba kama jiraan warkaa. Hay'ad baa intay kaar siiso lacag ka qaadaa, waxba kama jiraan warkaasi. Xildhibaan, dib u hubi adigu, taa dib u soo hubi, soo xaqiiji. Dad xaqiijiso, tallaabaynu ka wada qaaday. Dee hay'adda waxaa samaysaa wax inoo yaalla, iyada lacag bixisaa, kaasay lacag uga qaadaa. Afartaa su'aalood baad weydiisan malayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waxaa jirtay dab dalka magaaladan Hargeysa iyo dalka guud ahaanba taabtay oo khasaaro badan gaadhsiiyey suuqa Waaheen. Ummaddii halkaa wax ku noqotay Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu waxaa weeye wax ka khayr badan ugu bedelo waxoodii. Waxay ahayd dhaqaalaha dalka arrin saameyn weyn ku yeeshay. Waxaa dhacday oo guddiga lala soo wadaagay xog odhanaysa shaqaalaha hay'adda barakacayaasha in laga jaray qofka eedaa 100,800,000 oo laana inay waday xaqiijin doona. Xogtaas waxay tilmaamaysaa inaan ikhtiyaari looga jarin dadku muwaadiniinta inay ka qayb qaataan wixii dadka gaari dhaawaca waajib bay ku tahay oo waa, laakiin warkaanu haynaa waxaa weeye qofkii eeda ahaa mushaharka qaadanayey in 1,800,000 laga jaray, weliba mandatory laga dhigayoo waxaa weeye consensus lagu gaadhay aanay ahayn. Guddoomiye, aad adigu go'aamisay atee anaa soo go'aaminaya loona cagajugleeyey lacagtaa lagaga jaray si aan waxa weeye xuquuqdoodii si aan iyo xorriyaddoodii waafaqsanayn. Marka xaddiga lacagtaa maxaad ku salaysay? Xaddiga lacagtaa ma jirtaa? Maxaad ku salaysay?
Ma jirto. War anaa wakiisha ka jawaab. Anaa wakiisha ka jawaab.
Gudoomiye, gudoomiye, anigii daay hadalka anigii daay.
Iyo kaadiye, idinka laftiina guddoomiyaha xarunta.
Hadalka anigii daay, hadalka ii kaadiye.
Anaa wakiisha ka jawaab. Ya.
Xildhibaanaan nahay gudoomiyaha mucaarada.
Ha.
Mid mid ila hadla.
Xildhibaan Sheekh Siciid, xildhibaan Sheekh Siciid.
Ila hadli maysaa, ninkaas ila hadlaya.
Xildhibaan Sheekh Siciid.
Waan ila hadlaya, kula hadli maayo. Saad ila hadlaya, kula hadlaya.
Xildhibaan Sheekh Siciid.
Soo dagaala.
Xildhibaan.
See soo dagaala. Riwaayadda nagala waa lagu sheegaa inaad ka baarqabayseen.
Wariyaa gudoomiye, maxaa dhacay?
Waa kibraysaa. Maxaa laguma kibra annaga waariye.
Maxaa dhacay dee gudoomiye?
Wuu nala hadlayaa.
Gudoomiye, sharciga daynu ixtiraamno.
Simbal adaa ila hadlayay. Uma hawa wakiiladu ka jawaab sax.
Ha, gudoomiye.
Way maxaa safka soo geliyey?
Gudoomiye, sharciga aynu wada ixtiraamno.
Sharciga da ixtiraama.
Sharciga aynu ixtiraamno gudoomiye. Allaho.
Su'aasha ku dhamaynaya. Meesha wada.
Shaydaanka naga naar.
Khamiis kasta shaqaale waanu sheegnaa. Waxaan ka wada hadalnaa wiigan maxaa inoo qabsoomay, wiigan dambe maxaa inoo qorshaysan. Waa shaqaalu siduu u dhan yahay. Maxaa talooyin haynaa? Maxaynu talooyin haynaa? Maxaa kusoo kordhinaysaa? Maxaa suuqa inoogu jira ee dacaayada ee u baahan inaan wax ka qabanno? Khamiis kasta waan isweydiinaa. Howl weyn baan wadaan isugu nimaada. Kow, dabkii baa dhacay, shaqaale baan isugu nimi.
Waxaanu isweydiinay si guud annagoo wada fadhinaa, arrintaa maxaynu ka geysan karnaa? Dadka qaar baa jira hay'adaha gurno ka qaata. Waxaa si ikhtiyaariya qof waliba u gartay wixii hay'adaha ka qaata lacag. Dadka qaarkood baa 500, 600, 700, 800.
Payroll ku jira marka?
Maya, payrollkana ku jira, gurno hay'adaha ka qaata.
Sax.
Waa aniga ilaa hay'adaha gurna nagu samayno.
Sax.
Mushaharkooda bil ha bixiyaan, wixii kale ama A ha noqdaan ama B ha noqdaan ama C ha noqdaan, half inay bixiyaan. Intii tiri anagu bixin mayno, waanu ka reebnay. Intii tiri bixin mayno.
Waad ka reebtay.
Waana la arki doonaa, anagu waxba bixin kari mayno, waanu ka reebnay. Waa cid walba waxa waa ikhtiyaarkaaga iyo doonistaada, cid la khasbaya ma jirto. Waana wada fadhiyay. Intii markaa bixin karaysay iyo Ramadaan bay ku beeray. Waxaan ku talagalay marka hore April aan bixin. April Ramadaan baa soo gashay, Mayna waxa soo galay ciiddii, waanu ka daynay. May bay bixiyaan, maanaan bixin lacagta weli, maanaan gudbin. Sababtaanu gudbin waxay laba gobol baa noo harsan, Sanaag iyo Awdal baan weli soo dirin, weli bishan soo diraynaa. Marka maalmaha soo socon ku talagalay inuu lacagta wareejino. Marka guddoomiye, cid khasab wax lagaga qaaday ma jiro. Ciddii jira anagu bixin mayno, waad fasaxantay baan ku.
Xaddi intee lagu lacagta marka guud ahaan wadarta hay'adda ku caawisay?
In fact, markii waxba aan anigu isu geynay, laakiin markii dambe waxa ay noqotay qariin inay bixin mayno, ma bixin karayno. Marka de waanu isu geyn doonaa, dabeedna markaasaanu sheegi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo. Adigu ilaa 20,000, 17,000 inta udhaxaysa noqonaysa oo dollar.
Waxaynu u baahan nahay kulanku intuu socday inuu deganaan inoogu socdo. Taa waxaa weeye adigu laftirkaaga kulushay maanta.
Ma hadda horta ma kululaa soo caadi baan hadlay. War dagaal nala soo gelina. Waa reerkiina aadna weydiisay, adaana weydiiyey reerkiina, adaa reerkiina na weydiiyey, barakayaasha waddankana weydiisay. Waabad ku mahadsantaa kudho, xaq bay u leeyihin reerkiina weydiiso. Waa mas'uul baad ka too, waa xilkooda ba ku saaran. Adeer, mas'uuliyadda anay saaran tahay, adiga kuma saarna. Mas'uuliyaddooda anay saaran tahay, anay saaran tahay mas'uuliyaddooda. Xaq baad u leedahay baan ku yidhi. Way maxaad ka xanaaqad?
Mudane guddoomiye, waad soo dhowaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay'adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay'adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas'uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodobka? Waa su'aasheeda ugu horeysa. Su'aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-ka TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas'uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin? Maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin. Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su'aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacayaasha very simple meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa? Sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su'aalo kusoo dhawo.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh.
Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu marka hore? Qaxunti ma waa barakacyaal.
Siyaasad baa loo keenay baan weydiiyay, cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simba ka soco.
Stadoskiyaa leh adiga dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaado.
War dowladda le baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaado.
Wareer Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
War soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eega ku jira?
War soo eeg dee, meelaad warkaa inay sheegin, horta soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii way, maxaad u nidaamiyo?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Malaa dowladda hoose.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa.
Maxaa jaahil?
War waa shaqa dowlad hoose dhulka nidaamkiisu anigu malihi.
Su'aalkan aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheegto.
Adeer, taas shaqadaada ma, war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taataa.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hayadda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hayadda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa hadalka adee.
Maxaad uga jeedaa?
Maxaa kaa khuseeya taas? Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo, waar shaqo kuu taalla maaha. Waar ood xisbigaa ka soo dhex hadal soo badhee. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaa haya. Waar ha noo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Waxaan meelada qaangaar baa markaa.
Maxaad naga sii kartaa dhacdo ka dhacday?
War qaangaar ba madahay 2008. Maxay dhacday? Ikaadi kaadi, maxay dhacdada ka dhacday?
Aniga yar badii kaadi.
Maxay dhacdada ka dhacday?
Naga sii kartaa.
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bal yar kaadi.
Sheeg da waxay ahayd bal dhacdada.
Noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku yidhi, markaasaan garanaya ka hadlaya. Bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan yidhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Kelmadeeda isku guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad siiso lagu soo talagalay maanta inaad maagtad noo soo
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin oo wada hadlayna weesh, maxaa kaa ايش دخلك بين الدسوس؟
Siyaasi ma tihid. Siyaasi ma
يا برمه، ايش دخلك بين الدسوس؟
Ma tihid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jawaab.
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, Adeer ii kaadi.
Weydiinaye.
War yaare.
War nin kale waxaan
War xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto xamiila baasha.
Xasaanigiida.
Adeeraan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad basgarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka dambeeya waa kan eeg.
Waa kane kane xeerka hay'adda xalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiibta gudoomiye.
Huwa kan akhriyalka.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isna sakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulus.
Ii kaadi adeer, soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
Adiga.
Waxa kuu qarsoon soo maaha shaqaale dowladeed baad Soo intaa ma tihid?
Shaqaale dowlad baa. Waa kan hay'ad madax bannaan.
Adeer ii kaadi dee, soo intaa ima lihid? Intaasaan ka qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn dhegeyso aniga. War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso weliba.
Waxay rabtay xasigiisa.
Si noo dhegeyso.
Waxaan xishoonaysaa.
Qaylan annaga.
Yalla gabgab baad leebanaysaa meesha. Dib dib baad waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waan kuu sheegay. Waryaa inantii meel dejiyo waxaad ku
War ma hadli kartaa? War jooga, waa shirka shirka waan xidhan, joog. Shirka waan xidhan, waryaa. Shirka soo xidhan, shirka soo xidhan. Si hadli kartaa.
Habla dad baa meel deji waxaad
Joog wadiya.
Banaanka waxay hayaan labadiina.
War shirka meel xidhan.
Xasanow, xildhibaan Xasanow, fadhiiso. Xasanow, fadhiiso. Xasanow, xildhibaan fadhiiso. Xildhibaan, war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa miir qabtid.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Waree, one word ma jiraysa, saas ku sideynaysaa baasha.
Dastuurka ilaalintiisa.